Kadib 2 bilood oo uu ku shaqeynayay magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo laabtay Muqdisho, waxaana la sheegay in howlgalkii uu ku hogaaminayay Dhuusamareeb uu ka hagi doono caasimadda. 5-tii bishii Agoosto ee sanadkan ayuu madaxweynaha u guuray magaalada Dhuusamareeb. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa inuu gadaal ka riixo dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Madaxweynaha ayaa muddo 2 bil ah kadib waxa uu dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaana la tilmaamay in madaxweynaha howlgalka uu ka hagi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaas oo fariisin u ah. Howlgalkii ka socday gobollada dhexe oo waayadan hakad uu galay ayaa u muuqda mid mar kale boorka laga jafi doono, waxaana la diyaariyey ciidamo hor leh oo gaaraya furumaha dagaalka deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida aanu xogta ku ogaanay, madaxweynaha weli kama quusan dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah iyo in laga nadiifiyo deegaanada ay ka joogaan labada gobol ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Qorshuhu madaxweynaha waxaa la sheegay inuu weli yahay in laba jibaar laga dhigo dagaalka argagixisada, waxaana howlgalkii ka socday Galmudug uu wakiil uga dhigtay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye. Marka laga soo tago koonfurta gobolka Mudug, ma jirto meel kale oo hadda uu ka socdo dhaqdhaqaaq iyo dagaal Al-Shabaab ka dhan ah, waxayna u muuqdaan inuu istaagay howlgalkii dardarta ku socday bishii Agoosto ee sanadkan.